U yahayba hurdo iyo jiif iyo cunto loo usoo doontaa. Laysa lahu yani waa mukhaalif lisunnati nabiy sala Allahu alayh wasalam. Miskiin guriga fadhida oo mataqaanaa u baahan qof la hadla, qof u sheekeeya, qof axwaasha uga warrama, qof habata. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo aroortay markuu qiyaamu leylka dhameeyo ilaa fajarka laga gaaro, kaana yataxadathu maca Caaisha, Caaishu la sheekaysan jiray nebiga calayhi salatu wasalaam, sheeko fi qabla alfajr كان يتحدث معها. Annagana maanta ragga waxaa waaye waxaabay aaminsan yihin Soomaalida, mataqaanaa, siduu nin noo sheegay waxaa min bara Muusa yidhi wa daakhil Fircoon. Markuu bannaanka joogaa Nebi Muuse, guriga markuu soo galo waa Fircoon yatafarcan, mataqaanaa, ana rabbukum alaclaa, aniga wax walba ah, aniga ma fi tanaasul, ma fi, mataqaana, nin tanaasulayo oo mataqaanaa yakunu fi lkhidma, mataqaanaa, oo yacrif xuquuq almar'a, haweenka xuquuqdeeda ay leeyihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walahunna mithlu aladii calayhinna. Ma dhihin wacalayhinna mithlu aladii lahunna. Iyaga waxaa saaran waxaa lagu leeyahay walahunna, horta iyagaa la siinaa xuquuqdooda, mithlu aladii calayhinna, markaasa iyaga wixii laga rabay la saaraya. Horta iyaga xaqa leh kow ina adiga la timaadi waa wuxuu Ilahay ku amray, xusnu alakhlaaq, xusnu almucaashara, mataqaanaa. Maanta oo dhan fataash. Nabiga alay slam xadiis baa jiray uu nabigu yiri alayh salam: almu'minu waqaaf walmunaafiqu fattaash. Munaafiqu waa fatish badan yahay, yufatish, yattabic alumuur, yutaabic, fattaash. Walmu'minu waqaaf, mu'minku waa nin waqaafa, ma yatadakhal fi lumuur, mataqaanaa. Nin guriga soo galo wax walba inuu ogaado rabo, wax walba kada wax hada laysa biakhlaaqi almu'miniin walaa biakhlaaqi الnabiy sal Allah alay wasalam. Mas-uuliya saaran, u daa, faraha uga qaad, awsic calayhim, u waasici. Iyaga waxay ku siinayaan markaas afdala maa cindahum. Anta tucطi afdala maa cindak, waxa afdal maa cindak sii, iyagana waxa afdala maa cindak ay ku siinayaan, mataqaanaa. Nebiga alayh salatu wuxuu yidhi: khayrukum, kiina idinku khayr badan. Waa soo gebagabeynaa marka, waa idinku dheeray, raalli ahaada. Khayrukum khayrukum linisaa'ihi, ninka idinku khayr badan ma taqaanaan? Ninka idinku qiyaam badan miya, mise ninka idinku salaad badan, mise ninka idinku siyaam badan? Khayrukum khayrukum linisaa'ihi, ka idinku khayr badan waa ka haweenkiisa u fiican. Ma linisaa'i siduu isaga isku haysta, ma iyaga maxay ku haystaan waay? An tara bacd annisaa bacd alrijaal, mataqaanaa. Ilaah Allah yakfir lana wayarxamna. Marka waxaa loo baahan yahay mawduucaas. Dabcan hadda akhwada waxay leeyihiin 5 daqiiqa kuu dhiman, waa badisay hadalka, soo gaabi. Waa soo gaabinaa insha Allah, waa soo gebagabaynayaa. Waxaa waaye mawduuc muhiim ah. Asit nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man satara satarahu Allah. Dadka waxay haystaan bannaanka in asturo. Ya akhi, maanta qadadii laguma samayn, astur ya akhi. Guriga maanta saa rabti ma aha, ustur, Allah yasturuk. Tara ilahi wuu ku asturaya markaas. Hadi ukhtak, walaasha waxay rabto, yani qofka lagu sheegay dadka bannaanka ma aha. Waalmu'minuuna waalaqrabuuna awlaa bilmacruuf, dad kugu dhowaa macruufkaaga iska leh, ixsaanka iyaga iska leh, wanaaggaaga iyaga iska leh. Laabud an yaroo waay. Ninka lama weydiinaya banaan dadkiisa waxay maxay ka aaminsan yihiin, kayfa cilaaqatuhu maca zawjatih, maca ahlih, maca awlaadih. Cumuuman mawduucaas waa mawduuc muhiim ah. In sha Allah haddaan fursad helno waa ka hadli doonaa. Nas'al Allah subxaanahu watacaala an yajcalaha fi miisaani xasanaatina kullina. Fadliga waxaa iska leh dadkii na soo jamciyey ee isugu keen yeeray ayaa fadligaa iska leh. Mar labaad waxaan ka cudur daaranayaa ka hadlidda aan ka hor hadlay culimmada iyo dadka akhyaarta ah, anuunan markaaseeti aanan munaasibna u ahayn, ahlna u ahayn, meesheedina aanan gaarin. Laakiin maxay ahayd, taas waa ka cudur daaranaya insha Allah. Waxaana ka cudur daaranaya mar kale saa idinku dheereeyey iyadana kadalika, anoo ka rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kulligeenba naga aqbalo, idinkana sabarkiina iyo taxamulkiina aana taxamusheen Ilahay idinka aqbalo. Annagana waxaan ku wada hadlay, waxaan ku hadlaynay wixii khayrana Ilaahay mataqaanaa uu maaragtay aqbalo, wixii sharna Ilahay unoo dambi dhaafaan ka rajaynaynaa. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wasala Allah calaa sayidina Muxamed. Assalamu calaykum.
الله شيخنا الفاضل خير الجزاء، وجعل ما قدمه لنا في ميزان حسناته يوم القيامة، ونشكره على إثارته لموضوع معاملة النساء.
والذي يحتاج منا وقفة نحن معشر الرجال. أما الآن، إن من الشعر لحكمة، وإن من البيان لسحرا. والآن ندعكم مع الشاعر أحمد فرتاق ليبحر بنا في عالم الشعر وقوافيه، فليتفضل مشكورا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley diintii iyo qur-aankii iyo sidii wanaagsanayd ee nabigeena caleyh salaatu wasalaam iyo diinteena kusoo aroortayba sheekha inooga warramay. Anigu waxaan ku insha Allahu dee mar haddaynu nahay ummad dhaqan leh oo af leh, si tii dhaqankeena iyo afkeenu baan aniguna faahfaahin wixii ay karaankayga aan ku dari doonaa insha Allah. Gabaygan waxaa la yidhaha Magan Ilaah. Qofku inuu qofka bini aadamkii marka uu dhasho ee uu yar yahay isagaa laga mas-uul yahay, laakiin mar kastoo cimrigiisu kordho, saacaddii u kordhaba mas-uuliyad baa u kordha. Markaa sidaa darteed qofku mas-uuliyaddan u kordhayso inuu u maro dariiqa fiican, camal dunya wa camal aakhira, inuu u maro dariiqa wanaagsan oo sidii sheekhu inoo sheegay ay xadidnaato sida uu noloshiisa maalinba tallaabada uu qaadayo. Marka muhiimaadka guurku leeyahay baan insha Allahu kaga hadli doonaa, iyo anigoo matalaya qofkii guurdoonka ahaa ee doonaya dariiqa wanaagsan inuu ku helo insha Allah. Bismillah, waxaan ku bilaabmaya sidan. Kolley dee waynu garanaynaa, dhaqan baynu leenaho, ninku gabadha markuu doonayo inuu guursado waxaaba laga yaaba inuu soo horreysiiyo horta marka hore quruxdeeda, oo markaas kadib gabadhii markuu quruxdeedii ama diinteedii ama dhaqankeedii dee sifaadkii qofku qofkan uu doonayo kusoo xulanayay. Marka insha Allahu sidan baan inoogu bilaabi doonaa oo dee ah imika haddii gabadh lagu sheego waxaad odhanaysaa ma qurux badantay baa kelmadda horeysa lasoo boodaysa ay noqonaysa. Marka taas baan insha Allah ku bilaabaya. Mudnaantaad hablaa dheer tahay iyo muunad iyo quruxee meel joogsigaagaa ka roon, qaar maqaafaahe miyi iyo magaalaba adaa laguma jirtaaye, maskaxdayda adigaa qabsaday ama samaankiiyo meherkaaga sheegaan ku odhan, waxa aad maagtaye masruufkaaga anigaa ku siin iyo mariinkii. Waa gabadha kolley dee iyadaa la odhanaya meherka wixii lagu meherinaya in iyadu sheegato, masruuf iyo mariin iyo waxaasoo dhamina mas-uuliyadda ninka ay ku jirtaa. Markaa saasaan ugu soo daray. Mafsuud inaad ahaataan wanaag kugu mashaysiin oo ka sheekhu lahaa dee dumarkiina waxa uu idinku khayr badan ka reerkiisa ugu khayr badnaada. Mafsuud inaad ahaataan wanaag kugu mashaysiine, mayadaan ka boodaa kol qura hayba maqashiine, mid kale oo aad raacdiyo ka joog murugadaydoo dhan, marfudeedka qaar baa yaqaana mase meermeere, muraadkooda duul baa ka dhigay malafyo shaydaane, marinkii dad leexshaa kacay iyo milgii guure, marar iyo habeeney hablaa kula dul meeraane, madmadow wixii lagu wadaan maaro loo heline, mirqaan tala la gooyiyo allayl maalin socon waaye, mirqaan tala la gooyiyo allayl maalin socon waaye, arrintaanad maragyaal u wadan way murgaysaaye, macsida iyo xumaantaba waa la yska moosaayey, wixii mawlaheen kaa xarimay naftaa laga mamnuucay, wixii mawlaheen kaa xarimay naftaa laga mamnuucaaye, aniguna waxaan meeriyaa tala midhkii roone, miyirkaan ku eegaa waxaan maanka geliyaaye, macbuudkayga weyn iyo allaan magansanayaaye, adigaanu magan kuu nahoon cidina kaa maarmin, uunkaba adaa maamuloo meershay noloshiiye, malaa'igta adigaa amroo aadmigaa mudaye, madowgiiyo caddaankaba adaa meesha soo dhigaye, muslinka iyo gaalkaba adaa maadada u simaye, Allahayow waxaan kaa martiyey midigta ii buuxi, Allahayow midhkaan kaa codsaday magana ii kaamil muxumad magana ii kaamil. Muxubbada jacaylkaan wadaa inaan macsuumaaye, milxiis iyo aroos baan rabaa, lay mashxaradaaye, marwe iyo carruur baan rabaa, lagu majiirtaaye, maal iyo adduun baan rabaa, lagu mushaaxaaye, muruq iyo awood baan rabaa inaan ku meesha. De waxba waa laga qaadaya haddaanad lahayn muslim qawiya wixiisa difaacanaya. Markaa dee waa wixii dalabaadkii faraha badneed dee qofka dhalinyarada waxaan o dhan way hor yaalaan, maogta. Mansab iyo xil baan doonayaa, maamul taladii, maxaas inaan gargaaraan rabaa iyo masaakiina sake inaan muquushaan rabaa midig ka dhiibaaye, masjid inaan dhisaabaan rabaa iyo madaariise, Dadkaygoo midoobaan rabaa meel u wada jeeda. Maandeeq inay noo dhashaan maanta sugayaaye. Nabaddaa macaan baan rabaa inaan ku maallaaye. Dalkaygoo mudnaadaan Allow maanta sugayaaye. Muslin inaad quwaysaan rabaa meel kastuu jiree. Maka iyo Madiinaan rabaa inaan mar booqdaaye. Masjidkii Rasuulkaan rabaa inaan ku meeraaye. Marti baan adduunyada ku nahay iyo ruux mastaafurahe, macno male waxaan sii marmari maalma iyo dhowre. Jannadii mudnayd baan rabaa meel san aakhire ee midhihii Fardowsaan rabaa inaan dhex maaxdaaye. Muumin inaan ahaadaan rabaa maalintaan go'e, bal inaan muraadkayga helo mariya amiinta. Camal dunya, camal aakhir. Haddaba kelimaad yaroo kooban insha Allah oo ku saabsan inuu khayr badan yahay guurka kiisa jabani baan halkan iyo dee inay jirto duruuf badan oo haddii guurkii qaali yahay qofkii dhalinyarada hor istaagaysa. Qaar badan baa haddii la yidhaha maxaad u guursan weyda odhanaya jeebkaa diiday. In yaroo kooban baan halkan kusoo koobaya insha Allah. Maxaa laba isjeceloo jaaroo wanaag badan kala jiiday waayo ama jeebku kala xidha? Jaawareerka caashaqa imisaa bad jidhoo jeexoo tahriib galay. Jar intuu ka tuuriyey intuu jabiyey caashaqu ama jaalayaal dilay. Dhallinyarada jiiftee juuq daayey awgii jawaab laguma koobee. Waa dee qaar badan ba waxa la yidhi iminka Soomaaliya kale waddankii nin qurbaa ka yimi oo lacag situun baa ka duldegayo xoolo badan bixinaya. Dabadeetana kii kalena wuxuu isku dayayaa inuu isaguna tahriibo oo kolu Yaman ka soo galiyo, kolu Libiya maro, isna uu soo degay isagoo xoolo badan sidoo mid kale ka duldego. Rasuulku siduu jiiyey calayh isalaatu wasalaam, jabnaan guurkaa u fiican, wanaag culimadu jihaysay, jidkii khayrkay fureene, hadday guurkii jabsheene, dhammaan jabyara arooso. Hablaa joogiyo midii jah wacan ka jeelbaxa waad hesheene, midkii afar jiidan lahayo jaaniska iyo ku dhaaf. Waa kii yidhi sheekhu dhinaca wanaagsan ha laga malaysto. Markaa dee waxay la tahay wax waliba sidii aynu doonaynay insha Allah iya wada noqonaya. Mar dambe yaan la odhan hawlaha kacsan iyo sixir barar baa jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
نشكر شاعرنا على هذه الكلمات الطيبة. والآن صراحة ما فهمت شيء.
طب خليها بالصومالي.
ويا ريت الترجمة بالعربي. جزاك الله خير. والآن كلمة للشيخ آدم شيخ حسن، فليتفضل مشكورا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي في الله، waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka dabadeed, waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Sheekh Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi muxaadaradii qiimaha lahayd uu noo jeediyey oo jawaanib badan iyo meelo badan taabanaysay, oo runtii masaalixda muslimiinta caamatan waa masaalixda iyo maqaasidda guurka khaas ahaan uu nooga warramay. Waa sidii ficlan muxaadaradu ay ahayd. Hadalkana haddii uu bato, dee dabcan waa waxay Soomaalidu tiraahdaa hadalka badani kii hore ka dambaa baabi'inayo. Marka qofka waxaa wanaagsan wax maskaxdiisa ay qaban karto oo kooban. Culimmadu waxay yidhaahdeen ka sheekaysta insaanku yani inta uu sida wanaagsan u qaban karayo rubuc saaco ah u horeeya ayuu waxaa la yidhahdaa iyo si wanaagsan daakiradiisa. Rubuc saaco haddii la dhaafo, xoogaa tamalmul iyo fikirkiisa oo meel kale u kacay iyo waxbaa soo gelaya. Marka runtii muxaadaro qayim uu noo jeediyey, khayr Allaha siiyo, Ilahina ha ka abaalmariyo, annagana Allaha nagu anfaco rag iyo dumarba. Walaalkeen Axmedna Cabdillaahina isagana dee maaragtay wuxuu soo jeediyey, maasha Allah, yani wax lagu farxo ama lagu qoslo ama maaragtay wada xaqiiqa ah ayuu soo jeediyey, oo afkeena Soomaaliga ayuu noogu soo jeediyey. Marka ma dee meeshaad u garweyntahay ama in un aan isaga hadla moogi, hadda meesha waxaad moodaa inaan wax weyn oo hadda ku dhiman meeshii inaanay jirin baad moodaa.
Laakiin maadaama meeshii manasadii laisoo fariisiyey, microphone lii dhiibay, waxoogaa inaan bal anna aan boors iska yar jafo oo aan waxuun sheeg sheego, dee waxaad mooddaa inay laga maarmaan ay tahay baad mooddaa. Runtii mawduucan guurka ku saabsan, mushkiladda guurka ku saabsan, mushkilo aad iyo aad u weyn oo caalamka oo dhan wada taabatay weeye, caalamulislaam gaar ahaan si dhab ah u taabatay wey. Horta mushkiladani mid annaga nagu khaas ah ma aha, Soomaalida kuma khaas aha, jaaliyadda Soomaalida ee Qatar joogtana kuma gaar aha, laakiin waa mushkila cawiisa, waxaa weeye aad iyo aad u dhib badan oo soo kortay weeye. Runtii muddo dheerna jirtay, muddo adigu sanawaad dheer soo jirtay weeye. Raggii iyo dumarkii xaqiiqatan marka muqaarano loo sameeyo, dumarkaa badan asaasanba. Markay dumarkii ay badan yihiin, dagaalkii markuu dhacay, dagaaladan faraha badan iyo masaa'ibtan dhacaysa, waxa ku dhammaada rag baa u badan. Dumarku dhammaashahooda xagga dagaalada waa looga badan yahay. Sidaa markay tahay, arrintii waxay ay noqotay dumarkii iyo raggii farqi weyn inuu u dhexeeyo. Waxaana weeye min calaamaati alqiyaama bay ka mid tahay, siduu nabigeena noo sheegay salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa dhici doonta in nin keli ah 50 dumara inuu asaga mas-uul ka noqda ayaa adduunyada soo mari doonta buu yidhi. Hadda 50kii waxaad mooddaa weli inaynan gaarin, laakiin dariiqii ay ku socoto ayaad mooddaa. Farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan akhriyay kitaab mashaa'ikhda Sacuudiga ay soo qoreen oo weliba rag badan oo dakaatira ay maaragtay isaga dambeeyeen, ay muqadamo u sameeyeen oo aada muhim u ah, oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa dacwada maalin walba taagan, oo yani masaajidda iyo in lagu akhriyo iyo ayay ugu talagaleen. Waxay yidhaahdeen, waxay soo qoreen, waxaa la sameeyey ixsaa'iyaat ixdaa jaamicatin min jaamicaati duwal alcarabiya ayaa ixsaa'iyaad lagu sameeyey, tirakoob. Waxaa soo baxday 5000 oo hablood oo jaamacaddaas dhigata oon midoodna aan la guursanin. 5000 oo marxala aljaamiciya gaartay ayaa la helay bay yidhaahdeen. Ixsaa'iyaad kale oo maxaad u malaynaysaa jaamacadihii kale, madaariskii kale, almadrasa, yani madaariskii hoose, kuwii dhexe, dugsiga sare, kuwii ku jiray, jaamacaadka kale kuwii ku jiray, maxaad u malaynaysaa? Jaamica keliya wey. Waan haya kitaabkii hadda, Adduruus Alyawmiya la yidhaha magaciisa, kitaab weyn oo laba mujallada wey. Marka waxay kaloo sheegeen mid taa ka daran oo ah ixsaa'iyaad baa waxaa lagu sameeyey ixdaa wasaaraati hada albalad, dalika albalad, wasaaradaha mid ka mid ah baa waxaa lagu sameeyey tirakoob. 1,500,000 oo hablood oo aan guursanin baa laga helay wasaarad keliya oo ka shaqaysa. Mushkila ma tahay mase ma ah? 1,500,000 oo hablood oon guursanin oo wasaaraddaa keliya ka shaqaysa ayaa lasoo helay bay yidhahdeen. Wasaaradii kale imisaa ka shaqayn karta? Imisaa gurigii joogta? Imisaan shaqaba haynin? Waxay noqotay wax aad iyo aad u fara badan. Mushkiladan ah la yidhaahdo cawaanis ama guumaysta annaga aynu u naqaano, runtii uu sheekha lahaa dhanka wanaagsan in laiska taaga ayaa habboon uu lahaa. Runtii waxaa weeye mushkiladdu in inta la sheego haddana dawadeeda la sheegana meesha way ku jirtaa. Runtii arrintaasi way fara badatay. Sacuudiga hadda waxaan ka maqlaynaa waxa la yidhahdaa zawaaj jamaaci, 200 oo hablood iyo 200 oo wiil baa habeen laisu guurinaya. Ragga Ilaahay xoolaha siiyey qaar ka mid ah ayaa bixinaya zawaajkii si arrintaa loo yareeyo. Ilaan mushkiladdii waxay noqotay, subxaan Allah, markii dumarkii ay raggii ka bateen, haddana raggii xuruubta iyo dagaalada ay ku dhammaanayaan, arrintiina ay noqotay caadaad iyo taqaaliid iyo waxyaabo dad hortaagan oo yani meherkii oo qaali ah iyo takaaliiftii oo qaali ah, dhibaatooyin ay hor istaageen, waxay noqotay arrin aad iyo aad u adag. Taas waxay kaliftay markaa dumarkii inay guur waayaan, qaar badan oo ka mid ah inay guur waayaan bay kaliftay. Waxay yidhahdeen marka waxaad u geysaa in fara badan oo mujtamaca ka mid ah hablihii dumarkii la furay oo ayagana cadad badan ah u gee. Waxaad u geysaa dumar badan oo laga dhintay u gee. Marka waxay soo baxaysaa cadad aad u badan.
Marka hadduu nin waliba ku gaabsado, ninkii wax guursan karoo awood leba hadduu ku gaabsado qof dumar ah keligeed hadduu ku gaabsado, maxaa meesha ka soo baxaya? Cadad aad u fara badan oo dumar ah oo hablo ah oo guur u baahan oon guurna haynin baa meesha ka soo baxaya. Sidaa daraaddeed, xikmadda halkaa ku jirta daraaddeed, Ilaahay wuxuu baneeyey tacadudu zawjaat, in dumarka la badiyo, laba, saddex, afar in la guursado ayaa Ilaahay u baneeyey. Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, waka Ilaahay in yakunuu fuqara'a yugnihim Allah min fadlih. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac. Laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Siduu sheekha noo sheegay, Ilaahay baa ballan qaaday ruuxa markuu intuu guursado cafaaf uu doonayo inuu ku dhowrsoodo, Ilahay baa taageeraya subxaana wa tacaala. Gabadhana arsaaqadeeday wadataa. Meesha waxaa ku jira oo keli ah in laga ilaaliyo asbaabtan kala hortaagan arrintan hadda laga dhawaajiyey. Dad badan oo inay Soomaaliya u guur tagaan ama Yurub ha ka yimaadeen ama Khaliijka ha ka tageene, iyagoo u xilanaya takaaliifta yar, way badan tahay arrintaas xaqiiqatan. Arrintaas ayadaa way badan tahay. Waxaana aad iyo aad u habboon in la qaato taysiirka Ilaahay uuna amrayo oo rasuulka uuna amrayo salawatullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Alxaakim fii mustadrakihi uu ku wariyey, Cuqbata bna Caamir Aljuhaniyina uu wariyey, wuxuu yidhi nabigeenu salawatullahi wasalaamu calayh: aysar afdalu asadaaqaat asadaaqi aysaruhunna, waxa ugu fadli badan, ugu barako badan ka ugu yar. Siduu sheekh ka dhawaajiyna, 12 wiqyadood ayaa lagu meherin jiray hablihii rasuulka iyo zawjaadkiisiiba. Ibnu Sayd Cumar baa amiirka ahaa baa wuxuu yidhi: laa tagaaluu saduqaati nnisaa, meherka dumarka qaali ha ka dhigina. Low kaanat makrumatan aw taqwan cinda Allahi caza wajalla lakana awlaakum biha annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Ma asdaqa annabiyu sala allahu alayhi wasalam zawjaatahu walaa banaatahu akthara min 12 uuqiya. Uqiyadana waa 40 dirham wey. Marka 40, 12, marka 40 lagu dhufto 480 bay soo baxaysaa. Riwaayadka qaar ba waxay leeyihiin waa nayif, 12 uuqiya waa nayif, yani iyo bar, markaasay 500 ay buuxsamaysa dirham. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ba wuxuu leeyahay: man dacathu nafsuhu cala an taziida sadaaqa bnatihi cala sadaaqi banaati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama wahuna min khiirati khalqi illahi min jamiici aljawaanib wa afdalu nisaai nisaai alcaalamiin fahuwa axmaqu wa jaahil. Saasuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Waa axmaq jaahil buu leeyahay ruuxa naftiisa ay raalli uga noqoto oo wanaag bida inantiisa inay ka meher sarrayso inantii rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh. Meeshan aan joogno maanta waxaan Wasaarat Alawqaaf waxay nagu amarsiiyeen inaan ka hadalno mawduucan, mawduucu khilaa almuhuur, yacni meherka oo kor loo qaaday iyo takaaliiftan faraha badan inaan ka hadalnay nagu amarsiiyeen khudabada inay ka hadlaan. Maanta mawduucaas ayaa maaragtay khudabada in badan oo ka mid ah intii maaragtay al u qadaray ay ka hadleen. Waa mushkilo jirta wey oo xaqiiqa ah. Anugu markaa niman yahow waxaan ku talin lahaa raggana inamada laftoodii mushkiladda ma mushkilad la'a oo rag badanba oo ayaa iska fadhiya ood moodaba in xilba aanay ka saarayn ama u haystaba haddii dambiil lagu daba qaado maxaad siin doontaa? Musiibo adag wey. Haddii dambiil lagu daba qaado maxaad siin doontaa? War Ilaahay baa arsaaqada bixiyey subxaana wa tacaala. Arsaaqadeeday wadataa qoftani marka Ilaahay uu.